Noocuu doonaba ha noqdee.
Iyo inta la degta.
Goormaad ka saartay Naalaye Axmedka Ceergaabo marka dowladda?
Dee eeg, waxaanu ka hadlaynay xildhibaanada hadda la furayo oo dowladda hadda la dhisayo ba haddaaya waxaanu ka hadlaynay ciddii isku deegaanaba in ladin raaciyo, in la israaciyo.
Dee maya, hadda wuxuu leeyahay Cabdicasiis baa faraha taagayo oo waxba aan hayn, waxba ayaa qaybsadayba. Hadda xisaab.
May kaftan Eeg, wuxuu ka wadaa haddaaya markuu lahaa kaskii qabe iyo hala raaciyo Sool, maadaama ay Sool degaan oo Dhulbahantaha hala raaciyo, Gahayle oo Sanaag degana reer Makhir waxa la siiyo hala raaciyo markuu lahaa.
Inaadeer, wax badan baa idinka qaldan qoladeena reer SSC Khaatumo.
Ma igama khaldana Horta sugdee Cali oo bahasha dooda waa eeg, waxba igama khaldana.
Maya, waxaa idinka qaldan baan idiin sheegayaa.
War heedhe, gobol haddii la israaciyo, Cali ukaadi, haddii gobol gobol laga dhigo.
Doodiinna hadda wareerdha maya inaadeer ii kaadi Bal horta Cumar ii kaadi, waxaan fahansiiye.
May Cali, waan ku sharxay inaad horta qodobka hadday waan isla fahni maaqan dib baad ka ilowday. Reer Sanaag in lays wada raaciyo oo dadka inta qabiilka laga daayo la yidhaahdo Naalaye Axmed iyo Warsangeli iyo
De maxaa doodda inoo keenaya? Doodda maxaa inoo keenaya?
De horta dood saxa ma tahay dood iman karta soo maaha.
Doodda hadda taalla eeg, Doodda hadda taalla ee wax lagu qaybinaya waxa weeye 45-kii Khaatumo ay ku dhisneed lama furfuri karo.
Hay dadka waxa ka guuxay maynaan weydiinayn hadhade dee Soomaali bas.
Dee haaye, Cabdicasiis kan uu leeyahay hadda waa faranbaran yahay, goormu faranbeela?
Dee haye, si by nature uma faraarne.
Haya, labadiinan labadiina wada anaga nagu soo wareejiye.
Yacni dooda waxaa qurux badan in wixii sana Sool iyo Sanaag, Sool iyo Cayn degana la israaciyo, wixii Sanaag degana la israaciyo. Saas way qurux badnaan lahay, Cali, soo maaha? Hadhade.
Haddii degmooyin wax lagu dhisayo oo degmooyin wax lagu salaynayo
Haddii degmooyin laga dhigi lahaa.
Innagu waxaan ka hadlanaa Soomaali bilcarab hadda wuxuu ka hadlayaa.
Haddii degmooyin wax lagu salaynayo bay ahaan lahayd, laakiin hadda hadda mar haddaynaan degmooyin wax lagu dhisayn.
Soomaali waa aragti uu soo jeediyey, wax maaha fagaraha yaalla maaha. Xasuustay wax u fahmaysaa. Naaliye Axmed caawa Laascanood buu joogaa, wuxuu wax ku qaybsanayaa.
Soomaali bilcarab Bal ii kaadi, bal ii kalaan hadlee dee Cumar, iidkaan hadlee dee.
Xari Ha ku soco.
Soomaali bilcarab ma wuxuu ka hadlayaa lacalla dowladdiinu dhisan doono hadda, mise wuxuu ka hadlayaa nidaamka Dhulbaanta hadda wuxuu qaybsaday ayuu Cabdicasiis ku qaday?
May insaa la sameeyo way ahayd buu yidhi, waa aragti. Ee waxa hadda wax lagu dhisayo kama hadlayo. Sida hadda Naaliye Axmed wuxuu ku jiraa Dhulbahanta xadhigiisa, ma fahamta?
Dee hadda Cabdicasiis halkan uu fadhiyaa buu yidhi waxba faraa kuma hayo.
War doodda halkii hore inoogu celiya, doodii waa
Dee tusaaluu ka waday warni horta see
Eeg hadda doodda
sarrifteene.
hayaay.
doodda dowlad dhiska hadda laga hadlayaa waxa weeye
War ninku tusaaluu ka waday bointiga ee dooda dadka waxa ka guuxayaan weydiinaynaa.
War maya, Cali Cali mar dambe ka soo qabsay.
Niyow naga daa, soo dhamaystee, soo dhamee Soomaali.
Cali mar dambe inoo yimi, waa inaga baxay, wuu soo noqday, wuu soo noqday, bal isii aniga.
Soomaali soo dhamee bilaa caleyk. War horta bal dhegeysta, horta dhegeysta Soomaaliya gudinkaada in arshaalo ilmaadeerayaal, inagu sida qolyahan jaba ee Deni iyo kuwan iyo door doodaheenna lama baqayno. Horta sbacekan waxaan idinku furay inaad maskaxda tuujisaan, aynu doodno ka dhalinyaro ahaan. Ergadii ma nihin, isimadii ma nihin, Firdhiye iyo Jamaal iyo ma nihin iyo abwaankii toonna. Dadkan waxaan rabnaa inaan maskaxdooda tuujiyaan, goldaloolooyinka odayaasha iyo qabaa'ilkana wax ku qaybinayaan ay doodo ka duwan soo jeediyaan. 100% dooda ah in wixii Sool iyo Cayn degana baan anigu aaminsanay in la israaciyo, wixii Sanaag degana in la israaciyo. Laakiin ma xaqiiqda dhabta hadda ergooyinkii miiska taallaa maaha, Caliyow. Ha odhanin dee Cabdicasiis baa waxwaaye hebel baa tusaale ninku iminka uu ninka ka dhiga. Dooda kale waxay tahay habkan qabaliga hadda wax ku socdaan, qabaliga wax ku socdaan ee Naaliye Axmedoo jooga Jiidali iyo Ceeri Gaabo la yidhi no, Sanaag waxba kuma leediin, Dhulbahantaa tihiin, gala xadhigga Maxamuud Garaadkiyo Siyaad Maxamuud. War waxaasi dee waa wax foolxun, laakiin saasaa laga dhigay. Dood horta saa u fahma, dadka aragtidooda ku qabsanin oo ha yaabina marka qofka aragti soo jeediyo. Soomaaliya soo dhamee culimada doodaha barta bilaa caleyk.
aan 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 Ukaadi hadda, ukaadi Soomaali bilcarab Cumar aan u jawaabo.
Okay, waa soo dhigaya.
Doodeennu Cumar waa inay ku salaysnaataa waxa hadda gacanta lagu hayo, ma aha mid kaloo golo kafuula hadda inaynu samayno. Qaabka hadda loo fadhiyaa waxa weeye Qaatumoo tiri annaga maamul baa noo dhisnaa annaga noo gaar ah oo 15, 45 xildhibaana. Dhammaan beelaha Dhulbahantana qaab cadaalada ugu fadhiya, beelaha kalena laga deganna qaab cadaalada ugu fadhiya. Marka haddaan isku furfurno arrintaas waxbaa xumaanaya, waa lagu tixgeliyey. Waxa hadda dooda u tahay waxa weeye reer Maakhir inay dhinacooda wax ka yimaadaan. Dhulbahantee ama Sanaag ha joogo ama Sool ha joogo ama Cayn ha jooge, nidaamka hadda Khaatimo u dhisan dee wuu ku jiraa. Nidaamkan Khaatimo hadda u dhisan wuu ku jiraa. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo haddii hadda reer Maakhir qaabka hadda wax loo qaybinayo Dhulbahanta wax ku waayaya, aragti noocaas hadda mawta halka meesha dooda iga muuqata.
Dee inagu hadda meergadii baanu nahay, waa soo jeedinay. Cali.
Haddaba waxaan rabnaa inaan saxno macnaha qalaadka dooda lagu sheegay waa la sixi waa in la sixi karaa.
Dee dib baad ka saxaysaa. Eeg, dadkan fikirkay soo jeediyaan waxaad rabtaa inaanu ka joojino, waxa aynu doodaba ka joojino, ilaa dadku sidanaa wacan, sidanaa fiicnaan lahay, waxana waa rogrog.
Inaad maraya maya, dooddu waxa weeye laba dhab baynu nahay, reer Qaatumaati, reer Maakhir baanu nahay. Wax saxa si saxa wax ma ku qaybsanaa? 50-50 wax ma ku qaybsanaa?
Haa, lagu qaybiyey.
Dowlad wanaagsan saasaynu ku dhisananaa. Annagu hadda tanaasulaad baan samayn, caasimadda waa ka tanaasul, dood iyo qabqab iyo kama anaan gelin, si gobonnimo ah baanu halkaa uga
Kamida tana suniya dood aqlabiyadda loo taagay, laba cod bay ku baxsatay caasimaddu, Caliyo.
Oo marka iyo ma reer Maakhir baa u codeeyey?
Reer Maakhir iyo reer SSC bay u codeeyeen, laakiin laba cod baa la isdheeraado. Xogta ma haysid, Caliyow.
Inaan u codayno soo tanaasulaad maaha.
Cod baa la geliyay, waa lagu
Ma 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 cod in la geliyaaba khalada because awood qaybsi weeye.
Maya, sug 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 dee.
Cumarow, ma garanayo.
Markaada wad qaybsi lahayn.
Eeg,
Cod inay gashaba maaha moogta.
Laas Qoray war Laas Qoray iyo Laas Canood labadaba waa loo codeeyey.
Haddaanu anagu cod siino, anagoo reer Maakhir haddaan cod siino. Maya, codka ma reer Qaatumo keliya ansixinaya, caasimadda ansixinaya? Haddaanu anagu codayno nahna.
No, reer Maakhir baa xitaa ka ansixinaya Laas Canood tahay.
Wareer Garowe markii caasimadda la siinayey, so tirada ugu badnayd idinku maydaan ansixin?
Harti baa ansixiyey, annaga maxaa ka wadaa?
Harti maaha, reer Sool baa ansixiyey.
Maanaan ansixin, hagaan ku ansixin harti baa waxaa loo No, ergeys leeg baa loo saaray, dad baa ansixiyey, Caliyow.
Dee taariikhda maba hayside.
Anagu soo riixi Tan iminkaa timi.
Berigaa tuulahay soo maha Garowe.
War bal nagu soo wareejiya, labadiina isku celcelinaya, labadiina isku celcelinaya maanta dhan.
Ukaadi. Tan iminkaa timi, ergooyinkan toddoba toddobadaa baa, Cali, oo qayb loo saaray caasimadda kasoo doodaa la yidhi. Ergadii majoritigoodii baa waxay isku raaceen inay Laascaanood noqoto caasimadda labaad iyo magaalo ganacsiyeedkuna inay noqoto Laasqoray.
Weliba Cumarow, weliba Cumarow, Dood dheer baa la geliyey caasimadda oo waxyaalo badan laga oo meel badan laga
Hadda maaha inay kala baxeen. Dood dheer baa la geliyey. Kadib waxaa dhacday, ogow hadda dadka caasimadda Laascaanood inay noqoto ugu codeeyey iyo kuwa Laasqoray ugu codeeyey ku-xigeen inay noqoto caasimad ku-xigeen ma aha, kuwana Warsangeli ma wada aha, kuwana ma wada aha bahalkii. Iska daayey, kuwa reer Maakhira baa waxay u codeeyeen caasimaddu inay Laascaanood noqoto, kuwa reer SSC na waxay u codeeyeen hadday doonto inay noqoto Laasqoray ku-xigeenka. Marka dooduhu saasay u dhaceene, dadkan aan fikirkooda usii dayno, maskaxdana calow ha tuujiyaan, naga daaya seeflaboodada. Kusoo Caliw.
Abti Cumarow, hal mar ma isiisa, kelmad baan dhihi lahaa.
Ha, kusoo cad.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Soomaaliw soo kufiya, ha soo dhamay.
Ah, soo kufiyo. Fiiri.
Jibriil adaa ku xigaya, Shaami labadiina.
Ha, anigu gabay carabiga wuxuu yidhahdaa ina labiiba bilishaarati yafhami. War qofka caqliga leh ishaaradda ayuu wax ku fahmaya. War anigu waxbaan dareensanahay, I cannot prove it, laakiin meesha waxaa iiga muuqata sheeka Hirshabelle ka dhacday oo ah haddaan madaxweyne weyne waa maamulkan kuma jirno inay meesha kasoo urayso. Nimaya runta noo sheega haddii saa tahay. Aad baa idii salaamay, waa ka baxay.
Niyo Cumar, abti, kelmad baan dhahaya haddaa ay maqlaysaa.
Waay.
Ha Jibriil ka jawaab, ninkan wuxuu leeyahay caasimadda
Cumar, may
Jibriil.
geeyaan.
Jibriil, waan ku siinaya.
Kelmad keliya aniga odayga kaaga baxaya, kaa baxaya, ku dheeraanaya.
Jibriil, ninkan.
Warni horta eeg.
Waad ku soo noqotay inaad yar waan ku dhegeysanaya.
Waaba ka baxaya haddaa dhib malaado.
Ma adaa ku xigay,
Adaa ku xigtaa, raalli ah walaal. Eeg, waxaa jirta mataqaanaa, anu Shaalle iyo ninka odayga ugu dambeeyey hadalkiisa haddii wax isdhaafseen shaqadeeda maaha, laakiin anigu waxaan ahay dadka labada dhinacba garanaya waaqica meesha. Ninka hadda odayga ugu dambeeyey maaha dadka wax isu soo dhaweeya, waa dadka wax kala fogeynaya. Qodobadiistaan ka xus waxaa ka mid ah turid. Eeg horta, mid aynu xusuusnaano, miiskii lagu wax looga hadlayay heshiis reer Maakhir Reysi dad baa gacanta ku haya. Inaad tiraahdo wadad iska yimi oo haddii madaxweyne waayaan waa iska noqonaya, na waa gef taadeer. Meeshaan wax lagu dhisa looyo dalka
Maya, hadalkaagay ku jirta, Jibriilow, haddii madaxweyne la waayo way adkaanaysaa badda cas in la tago. Adaa yiri, aniga igu soo riixi kartaa waasanta.
Soomaaliw dee naga daaya.
Ninkan ninkan waa
Cumarow, Cumarow, gudbi dooda ee ha u ogolaan inay ku noqnoqdaan.
Haye, adaa ku sii xigaa.
Niyo Cumarow, aan halkaa wax yar idhaahdo. Dadka kan sadullaan ugu keenay dowladnimada maanta loogu fadhiyo Laascaanood, waxaana wada horgallay wada haya Dhulbaanta badan oo halka jooga iyo Warsigal badan halkan ay hadda dhegeysanaya horgallay ahaayeen. Inaynu xorriyad siino maaha, period.
Ha, bas waa maasida Cali.
Inaanu xorriyad siino maaha. Dadka waa loo taliyaa. Halkaa waxaan ku keennay dagaal aanu meel walba ugu gallay, habeenii meel ugu joogna halkaa ku keennay. Haddii la qofku doono siduu isaga hadlo, ha iska hadlo. Waa Hirshabeelle iyo waa sheekooyin noocaasa. War meesha wax baynu ku qaybsanaa, dowlad baynu ku qaybsanaynaa. Warkiina caddaysta, warkayganu caddaysana, munaafaqadii ma jirto. Waxa weeyaan wax in maanta dowladnimadeena inu waxay qosol ku jab dooni mayno.
Dee waxa waa intaa, Cali, waa intaas.
Qosol ku jab waa soo jabnay labadeeniba, aakhira la inoo soo diray. Waxaan doonaynaa mar labaad inagu inaynaan hadhow haddana inaano haddana kala boodin.
Wax dowladnimo dastuur oo lagu socodsiinayo, wixii dastuurka lagu qorana la rabo in madaxweynaha loo doorto 5-taa sano ama 4-taa sano, hadba wixii dastuurka lagu ogol yahay inuu ku gaarsiiya la rabaa in la akhriyaa. Marka inoo Cumar.
Ha, waa Cumar calaamaad sacli. Aniga horta Cumar aad kaa dhawaysantahay. Eeg, aniga Cumar
Waa tani Jibriil, inaad ma ku soo noqotay haddana waayahay.
dee maba qaadan kelmadii calaa soo galay wani waa ka baxay.
Dee haya, dhamayso dee, inaad ha ku soo noqnoqonaya, bal hadal oo dhamayso waaye.
Muu odhan bay u kaadiyay Shaalo. Midka adigu wada harshay raggan weli hadal baa u jiray. Shaalo inoo tijiye baasha. Jibriil soo dhamee.
Hadda dhowdana marinayo. Ya. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Jibriil waa dhacad muddo.
Hayo Shaalo, sii daa adiga marka.
Wallahi waa kow.
Cabdiwahaab wuxuu jiray.
Khadka ka wareegaya waxaan malay khadkaa ka xun ma raalli ahaada.